Saaxiibayaal, warbixin caawa saaka, warbixintii olaya ugu yaabka badnayd baa ina hayaa. Kow, Jubbaland ninkii la jira Cabdirashiid Janan ee dowladda Soomaaliya ay u soo xilsaartay meesha la yidhahdo Gado, madaxa nabad sugidda u talagashay, maanta Jubbaland buu la qadaynayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Koonfur Galbeed Soomaaliya saraakiisha ugu badneed ee ciidamada yaa ka goostay. Daraad waxaa la socotay ninkii la yidhi Aadan, ninkii la yidhi guddoomiyaha tuulada loo yaqaano Awdiinle, waa kii Baydhabo soo galay ee asagoo 40-ka ciidanka watay, saddex baabuur tigil ka wata soo galay. War bayna ka hayaa. Puntland maxaa maanta ka cusub? Ciidamadii ugu tiro badnaa ee loo dowladda Puntland ay lahayd ayaa lagu daabulaya duleedka magaalada Boosaaso, ayagoo la rabo in lagu caburiyo ciidanka PSF. Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamijka faahfaahsan. Haddaad nagu cusubta nagu soo bir, haddaad hor noo socotay waa ku mahadsan tahay. Aan ku bilowna Jubbaland. Cabdirashiid Janan Kole, ninkii wasiirkii hore ee Jubbaland ee arrimaha amniga ee Jubbaland ka goostay, ee la socoteen xawaashii xaaladihiisa ee Soomaaliya u galay ee haddana ka imaaday, ee ninkii Axmed Madow haddana ay isqabteen, ee yidhi Axmed Madow adna xiniyaha kugu yaala, anigana xiniyaha ku yaala, marka marna ii talmaysis, Geda waan la go'ayaa. Intii sheeko lagu afuufay ee Geda lagu afuufay, ninkii jiray wasiirka amniga Soomaaliya ee Fartaag, wixii oo dhan waa horta isla soo kudhay. Wixii ma ogeedeen zero bay noqotay hata. Horta baqabsada hortaasi ninkii Cabdirashiid Janan ahaa horta Kismaayo hadda la qadinaya. Qabso warka cusub wey hadda ee hadda soo baxaya. Waxyaabuhu dhahayna waa idiin sheegayaa. Kow, wuxuu yidhi anigu maalinka waxaan lahaa dowladda Soomaaliya waa dowlad hore socod leh, nabadgelyada ka shaqaynaysa, dalka ka shaqaynaysa, horumaris ka shaqaynaysa ayaan islahaa. Marka maxaan islahaa buu yidhi, oon dhahay qalbigay uurkay dadka shacabka reer Gadana ugu sheekeeyey buu yidhi, nin horsocod aan lahayn oo Axmed Madoobe ah oo madaxweynihiisii hore mogta, sideen oola shaqayn karnaa? Lama shaqayn karna buu yidhi, waa inaan la jaan qaadnaa ummadda Soomaaliyeed. Waan iska soo tegey buu yidhi. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa isoo qaaday buu yidhi, xerada UK bay keentay buu yidhi, dadkay ummadayda baan la coloobay oo yaan buudka la maray buu yidhi, oon intaan sanduleeyay baan hoos keenay dowladda Soomaaliya hoos keenay buu yidhi. Waa kii diyaaradaha kulma ee helicopter dhegeysa ee ciidankii Jubbaland ay weerarka usoo qaadi jireen. Waan ka adkaaday buu yidhi, laakiin waxay Gado waxay noqotay buu yidhi mid saa u lalaata. Beled Xaawo iyo Dool isku gudbi karaa xagga ciidamada barnaamijka amniga, Luuq iyo Belex Dool isku gudbi karaa buu yidhi, Garbaharey iyo Baashi aduu caqabadaas idil buu ka sheegay. Wuxuu yidhi waxyaabaha hadda igu qasbay in aan dowladda Soomaaliya ku biiro waxaa kamid uu yidhi, kow, inaan xuquuq Gedo ama ummadda reer Gedo aan usoo dhici iska daaye, askartii ila joogtay ee xerada UK deganayd ee aan dadka kala soo go'ay mushaar waan waayay buu yidhi, mushaar waan u waayay buu yidhi. Saa darteed waxaa loo baahay marka, wuxuu yidhi meel caqli uu u socdo in la helo oy dabeelo u socoto, biyo miira u socdaan. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay ereyga ah dibiga caddaa markii dibi madow la cunay. Uu yidhi maalinkii dibiga koowaad la cunay baa alin la cunay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Shibir oo guddoomiyaha gobolka Geda ah, maalinkii uu dowladda federaalka ka tegey, uu Jubbaland Axmed Madow hoos tegey, ayaan maalinkaasaan waxaa ii soo baxday oo iisoo bidhaantay buu yidhi, oo iisoo iftiintay in ay meesha wax ka soo socda buu yidhi, wax ka soo socda ma laha buu yidhi, ayaa ii caddaatay buu yidhi. Marka dadka reer Gedo wuxuu la hadlay, wuxuu la dardaarmay dadka reer Gedo. Wuxuu yidhi reer Gedow, hortuu dhibaatan haysato buu yidhi, dhibaatada tii ugu weyneed baa ina haysata. Waxaana idiin sheegayaa buu yidhi, maanta laga bilaabo anu kolley dowladdeydii iyo duqaygii saaxiibkay Axmed Maxamed Isla Axmed Madoobe ayaan u tegayaa buu yidhi. Saa darteed waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, waad aragtaa mid dowladdii aan rabnay, aan dugsanaynay, een u soconay, u hanqaltaagaynay, een u humu weynayn, halkaasi ku dambaysay buu yidhi. Intay naga guurtay buu yidhi Oo Koonfur Galbeed ay riiqday buu yidhi, oy ka gudubtay buu yidhi, ayay hadda Puntland dab ka dhexshaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan go'aansaday buu yidhi, halkaasaan aadayaa. Meeshaan marka hore anaa khaldamay buu yidhi, markayga hore waa khaldamay buu yidhi, khaladkaygii baan hadda yaan dib u saxyaa buu yidhi, waxaan dib oola madoobayaa buu yidhi, sababtoo waxaan ahay nin wasiir ah oo la ixtiraamo oo dadku ka dambeeyaan oo Doolow, Beledxaawo, Luuq, Garbahaarey, Ceelwaaq intaas ka shaqeeya iyo Jubbaland oo dhanba wasiir u ah ayaan ahaa buu yidhi. Haddana waxaa noqday shimbir ku soo ekaatay xerada UK ayaa noqday buu yidhi. Saa darteed dowladdaydii Jubbaland wuxuu yidhi waa raaligelinayaa buu yidhi. Dowladda Soomaaliya wuxuu yidhi qoryo cad baan u tuuray buu yidhi. Dadka reer Gedo waxaan leeyahay buu yidhi, meeshii dantiina ku jirto aada ayaan dhahayaa. Intaas hortu warkaas waa war cusub had soo baxay. Haddii aan kaga gudubno Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland ee haddana dowladda intay usoo xilsaartay ama usoo magacowday, maxaa tahay madaxa nabad sugidda ee ammaanka Gedo ee laga hoosguuray, cidlo laga dhigay. Wadaxaso ninkii ahaa Cabdillahi Shimbir Axmed markaas ku dhacay, haddana dib usoo laabtay. Macalimow wada xasuusataan ninkii magaciis ma garan hadda, ninkii sheekhaalada ee amniga haystay, isheeg magaalada Doolow haystay, markii uu yiri Itoobiyaanka meesha idinkaas kale intii diyaar lagu qaaday Xamar laga tuuray, la yiri qol lagu tuuray. Gedo horta waxay noqotay meel eber noqotayba, waa meel la yaabay. Intaa haddii aan kaga gudubno Gedo, Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan waxaad ka warhayseen ninkii Ibraahim Kalaay ahaa ee guddoomiyaha magaalada Awdiinle ahaa ee saaxiibada dhow la ahaa ninkii la yiri ninka Lafta Gareen ayaa hadlay. Wuxuu yidhi hadal fiican buu kula, wuxuu yidhi meel la ciyaar dhammaanaysa inaad tigid u goosato wax munaasaba ma aha. Bal waa kan muuqaal ku dhahay, ila dhegeysta.
Adduunyo kalaayow farmiingaan falaan walaalkano eta meelada ninku bahaasa maleh walada shalay hawayti geeka baydhowma ka helaas, walaada shalay diidi geeka malkoo oggolaadow. Shalayna hadalka saxaafadda ka jara, geekana ka jara, barna ka sugaana inaad hadal loo koofadaan. Kalaayow khaldantii koo hallawti walaal lakiin sheegay lama sheeglayu maal adduunyo lakiin sheegay hortaa dadkan lahangadadii haanoo xamarha ku duuleen diyaarada i dabaabaada haqaadadeena ninkooyen dowladnimadii taano baabi'iyeen dullaaween kullishoo xaaladii oo kasagunyin geeka ogna beenga lakiin sheegi sheegeedin midooga xalay adala sawiranayti iyo haankii kala taliya ciidamada Koonfur Galbeed dhabarku ku toogoy ha ku tab hoobada meeliyeeda ha ku tabta iyona ha bahaayaan. Koonfur Galbeed jadye shaqsigoo maka dhisan, ciidinshee shaqsigoo maka dhisan, jiritaanko qofkoobahi ikoo haka darsami maka dhisan, dan ummadeed oo wada jare kulligaanoo ban wada.
Waayahay, muuqaalku waa dheer yahay.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.
Dabcan Koonfur Galbeed Soomaaliya colaado ayaa kusoo wajahan. Ninkii ahaa waxaa la soo dhaweeyey dabcan saraakiishii kasoo goosatay Lafta Gareen ee safkii Lafta Gareen kasoo baxday, soo gashay safkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey. Markaas si fiican buu oola hadlay, dadkiina dib oola midoobe ayuu ku yiri. Marka halkaasna way maraysaa. Marka Koonfur Galbeed saaka waxaa la sheegaya oo Jimco ah in deegaamo qaarkood dhaqdhaqaaqo xoog leh inay ka wadaan ninkii la jiray Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka wado ayaa la sheegayaa. Intaa haddii aan kaga baxno Koonfur Galbeed Soomaaliya, wixii kasoo baxay waan la soo wadaagi doonaaye. Maanta magaalada Boosaaso waxaa lagu daabulayaa oo ninkii la jiray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu ciidamadii ugu tirada badnaa ayuu wuxuu ku daabulayaa meesha la yidhaahdo Boosaaso oo ciidanka PSF ay ku xoogan tahay sidaad ogtihiinba. Marka waxaa la sheegay, waxaa kaloo ah wararka kamid ah ninkii ahaa Takar iyo Siciid Cabdulaahi Deni way kala tageen. Maxay u kala tageen? Odayaashii rabay inay u kala daba qaadaan ayaa waxaa wuxuu yidhi ninkii la yidhaha Takar, wuxuu yidhi anigu ninkan marna lama heshiinayo, waxaan boorka ka jafayaa ciidanka 54aad ee guutadaas halka deegaanka degneyd ayaan boor ka jafayaa, qarannimaan u go'ayaa buu yidhi. Haddaba arrintaasna mashaakil ayaa ka soo baxaysa.
Wixii ka soo baxana waa inla soo wadaagi doonaa. Haddii aad ugu cusubtay, nagu soo biir. Haddii aad hore ila socotay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.